Kolkay soo galeen dagaalka halkan bayna ka bileen, intay ka soo galeen Iime korkeeda iyo galbeed iyo xagga Oromada u kacay, halkaasay xabadda ka bilaabeen. Dagaalku wuxuu ahaa hadda gobonimo doon dhul xoreynayo, laakiin dowlad iyo dowlad buu noqonaya. Waxaa isbedelaya perceptionka dagaalka, muuqaalka dagaalka oo dhan iyo isbedel. Etoobiya marka waa la caawinaya, dad lagu soo duulay bay noqonaysaa. 7 7 June dowladda Soomaaliyeed laba dagaal bay, dagaalkii Jabuuti bay soo gashay. Markaasay Faransiiskii hub badan dagaal badan kaga baxay Jabuuti. Marka soo in la xoreeyo ma ahayn. Jabuuti markii xorowday, Maxamed Siyaad wax walba geliyey, wuxuu rabay inay kusoo biirto Soomaaliya.
Waxa aanu u gudbaynaa qaybteenii labaad, waraysigii xiisaha lahaa oo aanu la yeelanay Jabuuti aan ku Dhaxalreeb ay kula yeelatay Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ONLF. Waxa aanu ka faa'iidaysanaynay shirweynihii ay halkan ku qabatay sanadlaha ahaa machadka Heritage SYL iyo Jigjiga. Bal nooga waran xoogaa gadaal haddaan kuu celiyo. Dhaqdhaqaaqa u horreeyay meeshay ka samaysay iyo siday ku aasaasantay iyo dadkii say garab u siiyeen xoogaa ma tilmaami karnaa?
SYL markii U horreysay waxay ka aasaasantay Xamar. Dhalinyarada SYL aasaastay dhammaan Banaadir bay joogeen. Soomaali waxay doonaan ba ka ahaadeen.
Yaa u horreeyey oo meesha geeyey SYL?
SYL Ingiriiska marka dhulka xukuma. Marka Ingiriiska
Wafdigii SYL ee meesha tegey wax ma laga xasuustaa?
Wafdigii u horreeyey meeshaa yimid, runtii hadda waa yar dareemayaa, laakiin waxaan ka yaabay inay khalad aan ku dhaco hebelkii hadda inaan maaragtay, laakiin waxaan garanayaa xafiiska raggii ka shaqayn jiray yaan qaar garanayaa. Adeerkay baa ku jiray, aniga aabahay la dhashay, Cali Yaasiin.
Cali Yaasiin.
Ha, yaa ku jiray. Adeerkay oo isaga ay laba walaali kala dhashay oo kale oo Xasan Bilaad la yidhaha wuu ku jiray. Raggaa waxaa ka mid ahaa rag badan oo noocaasa ayaa ku jiray. Yani hebelka intaanu garanhayo oo raggii aan garanaya. Waxaa jirtay marka xilligaa Talyaanigu uu dalka qabsaday, dadka qabaayil bay ahayn. Marka qabaayilada ugaasyadoodii waxooda wiilashoodii yuu ninba wiil u qaaday, markaasuu Xamar geeyey oo dhulkan Soomaalida ee marka Ogaadeen isqabsaday yuu wiilal ka sii qaaday. Kulaajo Nova Somalo inaad garanayn kale mooye, kulaajadaasaa la geeyey. Marka 41-kii waxaa la geynayaa, ma ogtahay, 50 iyo 36-dii meelahaasay tegaynaan, 37-dii, 41-diina dagaalkii baa dhacay. Talyaani markaas soo qaxeen carruurtii, dhulka waa lagu kala qaxay.
Meesha waa la qabsay, marka dib bay u noqdeen.
Dib u soo noqdeen.
Ma joogin oo
Ma joogin maadani wali waa kolkii Talyaaniga Ingiriisku dhulka qabsaday oo dee dhulkii burburiyey, iskuuladii wixii dagaalkii dhacay. Ciyaaladii waa la kala yaacay.
Waa la kala yaacay.
Ha, marka dhalinyaradaasi waagaas dhalinyaro iskuulladaas.
Marka cid wax barata waxaa ugu horreysay qoladaas Talyaanigu soo kaxeeyey oo keenay.
wax barta, Ma waxbarashadii haata ma jirin, ha.
Marka la yidhahdo waxbarashada tan, Dugsiyada loo galo.
Dugsiyada loo galo wax ka horreeyey ma jirin. Xabashi waxbarasho ma aqoonin, iyagaama waxba baranba, soomaad garan. Waxaa dhacday marka dagaalkaas halkaa sheeko kaleoo ku xidhan baa jirta oo duqowda aan ku sheegaya hadda ani adeeraday ah waxay ahaayeen marka iyagoo waxoogaa wacyile soo hubkii lagama aruurinin dadkii waagaa. Qaybtii Etoobiya la jirtay oo Oromada iyo dhanka ahi hubkoodii way haysteen. Oromadii baa marka soo duushay, yaa xoolo badanoo dadkaasay dhacday iyo dadna way laysay.
Soomaali baa xoolo Soomaaliyeed bay
Soomaali ay laysay. Xoolo Soomaalida laysay. Qoladan aan kuu sheegay waxoogaa waxbarashada lahayd Ingiriiskii bay dacweeyeen. Marka dacwadii kusoo ogey, waxoogaa wacyi baa yay leeyihiin. Waxay yidhahdeen, "Okay, hubkii baad naga aruursay, markaad hubkii naga aruursan amniga nagi baad ilaalin weyday." Marka rag hubkii haystayaa marka dhalayay, marka dadkii xoolihii adaan ku haysan. Dacwadii baa Ingiriiska la geeyey, baarlamaanka Ingiriiska laga soo xukumay oo la yidhi dadkaas xaq bay u leeyihiin dowladda Ingiriisku inaa ilaalisa amnigooda, mar hadday hubka isku ilaalinayeen ka qaaday oo geel xeraskii wey hadda moogtahay hubkii lagaga qaaday, xaq bay u leeyihiin. Lacag baa loo soo xukumay marka magdhow. Magdhowgaas waxaa la yidhi dowladda Ingiriiska, ciidanka Ingiriiska ee dhulka xukumay, ileen ciidanka meesha zona military ahayd oo aag military ba ahayd, waxay ku dacwoodeen inay dhibaatada keentay Etoobiya dadkay xukumaysa ee Etoobiya lacagta ha bixiso, lacagba ma leh. Ingiriisku xilligaa Etoobiya wuxuu siiyaa sanadkii 20,000 oo pound, 20,000 oo lacagta Ingiriiska. Waxaa la yidhi Xayla Salaasoo bixi.
Maxaan bixinaya buu marka wuxuu yihi lacagtii laysiin jiray nimanka ha la siiyo intay ma taqaanaa. Lacagtii baa loo xukumay. Lacagtaa la xukumay ayaa dadkii gashay. Hadda adeerkaygaan kuu sheegay Cali Yaasiin gaadhi buu ka iibsaday. Marka gaadhigaasaa SYL ka shaqayn jiray Xamar, Jigjiga, tuulo hadda anugu aan ku dhashay oo Dhuxun la yidhahdo oo waagaa samaystay, ilaa intaasu ka shaqayn jiro reerku deganaa. Anigu xilligaasaan dhashay 1948. Yeah. The very turbulent period, waqtigii u adkaa.
Marka falcelintii Soomaalida marka waxay noqotay?
Falcelintii Soomaalida marka waxay noqotay, markii dhulka la bixiyey aad bay Soomaalida u kacday. Dee waa laga taagroonaya. Maxaa dhacay?
Meel kastoo Soomaaliya joogto waa laga kacay.
Meel kasta oo Soomaali joogto waa laga kacay. Dadkii deegaankaa joogeen marka waxgaradka ahaa iyo duqowda ahaa wayba carareen, kulli xodkay gudbeen marka.
Soomaaliya soo galeen.
Soomaaliya galeen, dhankii Talyaanigay tageen. Xagga Ingiriiska ma tegayaano, way nacbaayeen. Marka Ingiriiska wixii ila u dhiibay bu ahaa ee waqooyi joogay. Waqooyi Talyaaniga marka iyaga u carareen kulli odayaashii oo dhan.
Waqtigii afis bay kusoo aaday.
Waqti waxay ku soo aaday dee Soomaalida hadde lama kala garanayn, laakiin laaji bay noqdeen. Mushaara looyin baa loo qoray, mushaar laaji ahoo dadkaasi inay dadka ka soo qaxeen.
Laakiin 48kii weli waxaa jooga Ingiriiskii baa Soomaaliya jooga mataqaana.
48kii wuu ka baxayaa. 48 Ingiriiskii baa jooga, laakiin 48kii maaha marka la cararayo. Axmaaro ma soo dhowo. 48kii qalinkaa dhacaya, hala siyadaa dhacaysa.
Goormay marka soo gashay meesha?
Laakiin waxay soo gashay almost 50, 49, 50 bay soo gashay iyo wax ugu horreeya. Xataa wujuudkooda, galitaankoodu galitaan awoodo macnaa ciidamo iska yar socdo oo dameere u raran yihiin oo gaari ma jiro, dameere u raran yihiin oo lugeynaya oo meelaha tuulooyinka meel buuraha agtooda weliba ka degaya unbay ahaayeen. Laakiin haddee organized ahoo aan dadkii siduu dadkeenu markaa uu u kala daadsan yahay aan u kala daadsan, waxay le waa ileen institution hadduu samaysto organizationka la isku dilaya. Xilligaas waxay bilowday marka inay ugaarsato dadkii duqowda ah.
Magaalooyinkee bay soo gashay?
Waxay soo gashay Jigjigay soo gashay.
Jigjigay soo gashay.
Dhagaxbuur bay soo gashay, Qabdaaray soo gashay, hoos bay u soo socotay ilaa Qalaafe ayay socotay.
Marka daday qabatay iyo daday kulaysay iyo ma jirin?
Daday qabatay, way qabatay. Qalaafe dhan bay siisay. Waxay ninkii nin caanka ahaa ee loola jiray Olol Diinle halkaasaa lasoo qabtay, way dileen.
Meeshay ku dileen.
Meeshay dileen, way soo qaadeen, wayna dileen. Waxay qabteen oo kale Mukhtaar Ugaas Maxmed Ugaas Cumar, Maxmed Cumar Ugaas uu dhalay oo ugaas ahaa, nin dhalinyaro ahaa oo rag fiican ahaa ee marka yani waxoogaa ka soo horjeestay, isna waa la dilay. Xilligaasay waxay noqotay marka in la baxsado ilaa 50kii marka xalka ah si loo galay Talyaanigii baa xaggaa qabsaday.
Dhinaca Talyaanigaa la soo aaday.
Dhinaci Talyaaniga la soo aaday. Waxa la wixii dee Etoobiya uun dareen wadaninimo iyo yani laga dareemay halkaasuu cararay. Waxaa dhacday
In lasoo carara maahane weli halgan ma bilaabin.
Halgan ma bilaaban xilligaa, halgan ma bilaaban xilligaa. Markii xaggaa la tegey, odayaashii xaggaa la joogo, waxaa dhacday marka waa tii trusteeshipkii Soomaalida ama dowlad gaarsiintii Soomaalida ee Bilaabatay.
bilaabatay. 50kii.
50kii. Talyaanigii marka dowlad gaarsiintii bilaabatay, qolyihii xagga ka tegey waxoogaa dareen bay maaragtay sameeyeen. Waxay sameeyeen 56kii. Horta SYL baa dadku wada ah. Talyaanigii baa markaa lagu wada kacsanay inuu ka tago dalka. Waa kii aad maaragtay loo jiro, kulli SYL baa la wada ahaa. SYL-shu yani tii carartay ee Jigjiga ka carartay iyo dhalkan xaggan ka carartay iyo tii xagga wada SYL bay wada ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa contributionka ugu horreeyey ee SYL loo qaado ee lacageeda Jigjiga laga aruuriyey.
Maxaa caddaynaya? Si aad ku hesho warkaas?
Kolley waxaan goobjoogayaal baanu ka maqlay.
Haye, yaa ka mid ahaa dadkaasaad
Goobjoogayaal. Waxaa ka mid ah duqa adeerkan kuu sheegaya ka mid ah. Waxaa dhacday Jigjiga markii ay soo gashay Xabashida u horreysayna waa ka 25 nin oo madaxay ku dishay oo dadka hortiisa lagu wada toogtay.
Oo SYL lagu tuhmayay.
Oo SYL lagu tuhmayo.
SYL ka tirsanaa.
SYL iyo dhaqdhaqaaq lagu tuhmayo. Marka waxay noqotay wixii waxgarad ah inuu iska cararo. 56kii marka waxoogaa dareen baa filowday, organisation la odhan jiray Nasrullah. Yaa waxoogaa daakhiliyadii dhexdeeda Ahaa.
Waa 56kii markii daakhiliyada Soomaaliya qaadatay.
Yaa Nasrullah Xagganina waa la soo aaday gudaha.
Nasrullaahi marka ma Xamar baa laga sameeyey mise gudaha laga sameeyey?
Xamar baa laga sameeyey.
Xamar baa laga sameeyey.
Xamar bay ka bilaabatay. Gudahana waa la keenay.
Yaa madax ka ahaa?
Waxaa ka madaxa Ibraahim Xaashi nin la odhan jiray, Professor Ibraahim Xaashi, oo nin mutacalim ahay oo raggii u horreeyey ee Qaahira Caynu Shamsi ka baxay yuu ah. Ibraahim Xaashi.
Oo Soomaaliga Qoraalkiisana taariikhda.
Ibraahim Xaashi Maxamuud. Taariikhda waad ka artay Ibraahim Xaashi Maxamuud. Ha, waa soo gaadhnay annagu, ha, maalintii kacaanka inqilaabkii dadkii mudaharaadka wax ka dhigayey buu anaga isagoo waan garay, isagoo nin dheer oo cad buu ahaayo na hor socda waa Ibraahim Xaashi ayaa aan taageerada ahaa.
Taageerada ahaa.
Ha, 69-kii ya.
Waad iiga sheekeyn doontaa iyo wada soo noqonaynaa. Waa arrin kale muhiima.
Waa sidaa. Marka ninkaasaa guddoomiye ka ahaa Nasrullahi. Gudahana raad baa lagu sameeyey dad.
Waa 56-dii.
56-dii. Marka halkaa waxaa soo socda Soomaali iyo xornimadeeda, wixii baa soo iftiimaya. Etoobiya marka dareen bay qaaday. Marka dareenka ah dadkii Soomaaliyeed hiyi kacay iyo arrintaas, marka waxay isku dayeen inay waxoogaa arrinta bal ay yara dejiyaan. Markii ugu horreysay yaa marka waxay sameeyeen inay dad magacaabaan mas-uuliyiina oo magaalooyinkii DC-yadii iyo maanta guddoomiye degme iyo guddoomiye gobol iyo inay magacaabaan.
Amxaaradii baa magacaabay.
Amxaarada magacaabtay.
Waa marka 56-dii ka hor ma jirin.
Oo Ma jirin. 56-dii Xayla Salaasaa soo tegey, Qabri Daharu yimi, dayaarad buu ku yimi, hal iskuul oo elementary ah yuu ka furay, kii u horreeyey wey. Jigjigaa mid kale ka jiray.
Iskuulladaas marka ma dowladda lahayd mise missionary baa furay?
May, Dowladda lahayd.
Dowladda.
Missionaryadu Dhagax Buurna in baa ka jirtay, Fiiq Qalaafan mid baa ka jiray, missionary oo Faransiiska ay badanaa ay leeyahaan, laakiin Ingiriiska waxaasaa watay. Marka iskuulkaas iskuul boarding ah oo lagu magacaabay ahay iskuulka Xayla Salaase, afka Xabasha Xayla Salaase Timirti Beyt baa la yidhaha. Timirti Beyt macnihi waxa weeye waa waxbarashada. Marka yay ku magacaabeen.
Dadkii horreeyay oo gale wax ma ka xasuusataa? Yaa laga xasuustaa?
Ha, Hadday wada joogaan, waa sidaa, waan wada xasuustaa kulli dhalinyaradu. Hadda London qaar baa ila jooga, qaar baa Australia jooga, qaar baa halkan ila jooga.
Bal magacyadooda qaar noo sheeg hadda.
Aniga asxaabta hadda waxaa hadda ila joogo dadkii galay ah oon hadda Jigjiga wada joognaa, Janaal Cabdullahi Mukhtaar ya, oo waxaa kale oo mataqaanaa Duraan Axmed Xaashi iyo ninkii la odhan jiray mataqaanaa Maxamed Ismaaciil iyo hebel iyo hebel iyo hebel way badan yihiin.
Miyaa
Markii dambe intay ay ka soo carareen bay Banaadir Iskuul ka baxeen. Banaadir Iskuul baan marka anaga isugu nimid oon ka wada baxnay secondary waagi uu mataqaanaa uu Ruushku gacanta ku hayay. Calaa kulli xaal waxbarasho marka.
Dugsiga horreeyay goortaasaa la furay.
Kolkaasaa la furay.
Aye, muxuu magaaladaas maalintaas war buu meesha ka yiri maarata oo taariikhda galay.
War buu ka yiri oo waxay ahayd wuxuu kolley way iga yara kala maqan tahay hadda, ereyadiisi ma xasuusto, laakiin wuxuu ujeedadiisu ahayd inuu ka soo jeediyo hanqaltaagga xornimo iyo Soomaali ujeedka inuu ka soo jeediyo, waxbaan idin qaban yidhahdo. Waxaa la sameeyey marka dadkii Nasrullah iyo kuwii kale way isku soo baxeen, shir bay shirkad baa la sameeyey, shirkad la yidhaahda Ogaden Development and Agriculture Organization, Ogaden Development and Agricultural Organization. Waxaa loo sameeyey jabhaddaas inay intay saldhig ka dhigato, ay saldhig hantiyeed ka dhigato. Magaalo kasta oo dalka ku taallana dukaamaa laga furay shirkaddaasi leedahay, coverty looga dhigayo si aad hawl qarsoodi Ah, si aad u heer sarreyso oo dadka wacyigiisa marka aad eegto aan caadiba ahayn yaa loo nidaamiyey.
Yani qarsoodi, hawl qarsoodi ah bilaabatay.
Dhaqaalaa la abuuray, beeraa laga sameeyey. Marka magacana waa loo bixiyey shirkadda horumarinta mataqaanaa iyo dhaqaale ee beeraha ee dalka lagu magacaabay. Waxaa dhacday marka arrintii kor bay u socotay, way socotay. 60kiiba xornimadii la qaatay. Anigu 61kiiba xaggaa la geeyey, waan tegey oo marka iskuulka bilaabay oo aan yar, laakiin dareenku aad igu jiro, oo maxaa yeelay maadaama adeeraday saas ahaayeen oo ay carareen, mar walba waa nalagu soo duuli jiray annagoo miyiga joogno. Markaasaa la odhan way yimaadeen, halkanay mareen, xali baad aragteen, dhulkay soo galeen.
Waa Argagax joogta ah.
Nalagu rafaadin jiray ha. Argagax joogta ah. Marka oday adeerkay habeen intay qabteen, Geelle Yaasiin baa la odhan jiray, yeesaa u xidhxidheen. Markaasay odhan magacaa Geella, Geella, Geella Yaasiin. Yaasiin markuu yidhahdaa lagu dhufanaya qoriga afkiisa. Nin kaloo la joogay baa wuxuu ku yidhi, "War Yaasiinkaad eedaya, Yaasiinka iska daa." Waxyaalaha anoo yar aan maskaxdayda ka foqaynin ee yani culayska iyo dhibku meesha, yani waxyaalaha aan ilaawi karin bay ka mid ahay. Marka xilligaa marka waxoogaa arrinta noqotay, sir baa baxday, laba nin oo mas-uuliyiin ahaa yaa la qabtay. Qabashadaasi waa 63-kii. Waxay soo dejisay marka in laga baxo meesha, lakala cararo. Waxaa dibadda loo baxay, raggii mas-uuliyiinta ay kulle xagga la joogay. Jabhaddii la yidhaahdo Ogaden Liberation Front yaa la aasaasay.
Markaasaa la asaasay.
Markaasaa waxaa la aasaasay 63-kii Juun, inay 5 iyo 17 ahayd, 27 ahayd baan u malaynayaa. Xodaya meesha la yidhahdo oo dalka gudihiisa ayaa lagu aasaasay. Ciidankaasi marka si aan caadi ahayn ba dhulka ugu baxa. Waxaa Soomaaliya marka in waxoogaa huba.
Marka xoogaa gadaal baan xoogaa u noqonaynaa. 56-kii wixii ka dambeeyey, Amxaarada waxay haysatay gobolkaas, maamulkiisa haysatay. Dad baynu magacowday.
Dad bay u magacowday.
Gobol iyo degmo.
Gobol iyo degmo iyo u magacowday.
Ma Soomaali bay ahaayeen mise Amxaaray ahaayeen?
Soomaali bay ahaayeen. Markaasaa u horreysay wax Soomaaliya loo magacaabo. Intii hore Amxaarun baa joogtay.
Marka gidima Soomaali baad ahay mise Soomaalida qaar baa ka ahaa keliya?
Marka Waxaa kulli Soomaali bay markaa ahaayeen, wixii ah maamul, wixii maamul. Laakiin halkay ka bilaabanaysay? Jigjiga waa laga reebay, Jigjiga kuma jiro.
Maxaa looga reebay?
Waxa la yidhaahdo Dhagax Buur markii la gaadho, intaasoo wuxuu u bixiyey magac gaara, Ogaden Astadaada, ismaamulka Ogaden buu u bixiyey. Inta kalena wuu reebay. Intii kale ee dalka ahaydna muxuu ku magacaabay? Bariga Harar. Marka nin Harar jooga oo yaa xukumayey, nimanka gobernatoriyaasha iyo maamulayaashuna Itoobiyaan buu ka dhigay.
Marka markaad fiiriso gobollada uu meesha ka dhisay, ma wuxuu raacay raadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska si u qaybiyeen mise waxbaa laga bedelay?
Maya, wax uu ka bedelay marka ma jirin. Si Talyaaniga raadka unba ahayd, gobolladu dee gobol kulli dalka Soomaali bu ah. Marka isaga unba Jigjiga taariikh gaaray lahayd oo 1900-kii oo bishii ahayd hadda ma sheegi karo, iyo Xabashidu iyadoo socoto tagtay, reerihii halkaa ahaa iyo qabaa'ilkii.
Waa markii horreysay gasho.
Waa markii horey gasho. Yaa ku soo duulay. 300 oo Axmaar bay ahaayeen, dadkuna hub ma haysto. Waa lagu dagaalamay, 300-dii boqolba waa la dilay, waran baana lagaga qaadaya iyo mataqaana. Marka taariikh horey lahayd oo hadda millenniumkii 2000 anuu London jooga yaa dowladda Ingiriiska ayaa waxay dhigtay, waxaa jariidadan la yidhahda Daily Mail yaa boqol guuradeedii xustay. Maalinkaasaa qoraalkii ugu horreeyey la qoray oo dagaalkaa xusaya ayaa ku yaal. Marka waa wax fara badan oo haddaan xaggaa usii galno Way nala tegaysaa.
Waaye. 63-dii ururkii baa si rasmi ah loogu dhawaaqay.
63-dii ururkii baa la sameeyey, dagaalkii baa bilowday. Jabhadihii baa waxay ku bilaabeen marka inay garaacaan gudaha lagu jiraaba qori lix qaada oo cunabuur la yidhaahdo, nooc lixile la yidhahdo yaa ku dagaalamaysaa jabhadu oo Soomaaliya laga helay.
Waa soo noqonaynaa. Marka waxaa
Xilliga ha.
Ma si xoog lahaa dagaalkaasi u bilowday mise tartartiib buu u bilowday?
May, si xoog le in ku bilowday. Raggii gawaari bay guddoomiyaalka gaari Land Rover yaa la siin jiray. Markiiba way soo wada yaaceen, halkiiba isugu baabuurta xagga geeyeen Soomaaliya. Dagaalkii kulli way usoo noqdeen, horeyba ka bilaabeen.
Guddoomiyaashii baa laftirkooda soo
Guddoomiyaalkii wey hogaaminaya. Waa kuwa rag baa ku dhintay. Hadda guddoomiyihii Qabri Dahre, Xirsi Xasan Bide, dagaalkaasuu ku dhintay. Guddoomiyihii Wardheer, ninkii la odhan jiray Aadan Handal, dagaalkaasuu ku dhintay. Yani mas-uuliyiinta ku dhimatay lama xisaabi karo ya.
Kuwii Amxaarada ay adeegsanaysay baa ka soo horjoostay.
Kuwa Amxaarada kasoo adeegsanaysa kulli waaba laga baxayba. Magaalooyin dhan waxaa jira xataa mataqaanaa dadkoo dhani ka baxay oo magaalooyinka yaryara ah. Xabashadii deedna iyadana ka carartay dagaalkaasi. Marka Xabashadii markii la xanuujiyey, Soomaaliya weerar ku bilowday, revenge, iyadoo ka argudanaysa idinkaa nagu soo hubeeyey.
Marka ururka samayntiisa maxaa saameynahoo Ay ku lahayd dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dhalatay?
Kolley dowladda Soomaaliyeed way ka marnayd ma odhan karno, laakiin dabadaa laga riixayay wixii loola tago iyo ama waxay ka qaban karta ka qabanaysa ama wanukaada odhanaysay, laakiin bilowgeeda iyo asaaskiisa waxba kumayna lahayn, waxba kuma lahayn dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed markaa dee tabarna ma lahayn, cur dambe ahayd, 60kii bay dhalatay. Marka hadda qalalaasiya dadkana jabsanayo riixayay mooyeen, mayna diyaar ahayn dowladda Soomaaliyeed dagaal diyaar mayna ahayn, maba garna wayba ahayd, xilli ay dagaalami kartaba ma ahayn. Weerarkaasi markuu dhacay, jabhadihii iyo dowladdii iyo kulli waa laysugu wada tegay. Xabashi darsi ayna malaynaynin ayaa ku dhacay.
Dagaalkii 64-ta marka iga waran.
Dagaalkii 64-tii xabashidu markaas waa kaan kuu sheegayo, weerarkii bay qaaday Doolow, Feyrfeyr, Ina Guuxa, meesha la yidhaahdo Togwajaale, intaasay dagaal ka qaaday.
Dowladda Soomaaliyeed ma bilaabin, waa lagu bilaabay.
Waa lagu bilaabay, dowladda Soomaaliyeed ma bilaabay, iyagoo leh jabhadaad nagu soo hubaysay.
nagu Soo kiciseen.
Jabhadihiina dib bay ugu jeedsadeen iyada.
Maxaa khasaare ah oo Soomaali soo gaaray dagaalkaas?
Soomaaliya Khasaare wuu yimid, rag badan baa dhintay.
Waa la duqeeyey miya? Diyaaradaha duqeeyey?
Soomaalida ha diyaaradii u horreysay.
Weer, ah.
Maya, diyaarad baa duqeysay, laakiin diyaaradda duqeynteedu wax badan mayna geysanin. Hargeysa meel bay ka duqeysay, waxaan malay Dowlow iyana meel bay ka duqeysay, meelihii hadda saad ma kala xasuusto, laakiin dad badanay laysay ma jirin. Iyaga laftooda diyaaraddu waa ku cusbaayeen marka, inagu bay naga maataxisnaayeen. Ciidankii lugta ayaa laakiin aad geesi u ahaa innaga Soomaalida. Marka waa laysu celiyey xabashidii, waa si fiican baa loo kala
Ma gudahaan u galnay mise muxuu ahaa?
Maya, xuduuddeenna laysku dagaalamay.
Xuduuddan baa laysku dagaalamay.
Xuduuddaa laysku hayay.
Labada dhinac.
Labada dhinac xuduuddan baa laysku hayay, cid guda gashay mayna jirin.
Ciidan yaroo markaas, maxaan ku dhahdaa, dhashay baa.
Ciidan yaroo muxuu ahaa dee maaragtay, laakiin qofka Soomaaliga dee kaa ciidanka ama ka banaanka joogaaba soo ma aha. Haddaan meeshan ninkan la yidhahdo Xalane, Xalane meesha ka timid magaca waad la socotaa.
Ahay.
Dagaalkaasu ninki waxaa geesi ahaa.
Magaaladee bay ahaydna?
Beledweyne hadda Feerburde.
Feerfeer bay ahayd.
Reer Beledweyne ninkaas Xalana annaga hadda maqasheen aaggaasuu ah, reer Hiiraan buu ah, nin geesi ah. Marka dagaalka raggii sacrifice-ka sameeyey yuu ahaa ee sida fiican mataqaana, isagoo rag difaacaya dadkiisa iyo dalkiisa. Markaasaa lagu magaalada hadda magaceeda hore waad la socotaan, Bootika la dhihi jiray ya Xalana marka loo bixinayo Bootika la dhihi jiray. Bootikana wuxuu ahaa nin Talyaani ahoo.
Dagaalkii 64-ta imisuu socday?
Dagaalkii 64-tii wuxuu socday, 64-tii unbuu ku dhammaaday gudaheedii. Biluu socday, ilaa 3-4 bilood ayuu socday. Xilligaana Soomaalidu doorasho baarlamaani ah iyo gelaysay. Waxaa Allah u naxariistay prime minister ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaake. Waa markaa maalinta isagoo dagaalkii socda uu leeyahay Cabdirashiid, gacanna ku codaynayna, gacanna xabaddan ku ridayna.
Dagaalamayna.
Ereygaasa yuu qoray isaguna. Dagaalkaasi marka isagu halkaas markuu joogay 67-kii meelaha markii la joogo.
Muxuu ahaa jabhaddii iyo hawsheedii iyo Maxay saameyn ku yeelatay?
Oo taa kuu soo wado. Jabadii hawsheedii saameyn bay ku yeelatay. Xilligaas dagaalku markuu bilowday 63-kii hore, waa kii la sameeyey mataqaanaa African Unionka, Addis Ababa la tegey. Dagaaladii iyo xuduuddii iyo waa lagu soo dara arrimahaas. Markaasay dhankaasay horta ka dhaceen. Waxaa dhacday marka in lasoo dhexgalo, la yidhi dagaalkaa la joojiyo. Marka dagaalka halka saasa lagu joojiyey. Soomaalidana waxaa pressure lagu saaray marka inay hubeyntii iyo jabhadihii inay maarata hoos u dhigto oo ka dayso. Arrintaas waxay keentay marka in jabhadihi ay halkaa, laakiin ilaa 67-kii way sii jirtay. Ha, gudaha waa laga dagaalamayay, wuu socday, wuu socday, laakiin 67-kii wax ka dambeeyey arrintii way qabowday, way dantay.
Marka muddadaas Amxaarada culayskii ay ku haysay dadweynihii Soomaaliyeed, shacabkii, maxaa iska bedelay?
Lama qiyaasi karo horta shacbiga waxay ku haysay Amxaaradu. Anigu markaan kula hadlayo, 63-kii intaa qoladaas ayna soo tegin baan anoo arday oo fasaxaan soo tegay. Deegaankan ku dhashay baa tegey. Deegaankii anigoo jooga iyo dagaal ku bilowda. Waxaa xidhmeerka communicationkii Soomaaliya iyo xuduuddii waa xidh, meel la maraa la waayo. Hal sano yaan anigu iskuulka halkaa ku beerdarayay. Aniga faamiligii iyo reerkii anagoo ka maqan inta la galay yaa adeerkay lagu dilay, reerkiina waa la gubay, reerkiina waa la gubay bas. Kadib marka ii suuroobi weyday inaan waddo maro oo meel aan dugsiga iyo iskuul kaga noqdon, jabhaddii baan raacay.
Anigoo yar jabhaddii baan raacay. Dhulkii iyo biyigii iyo hadda wixii ma xamili karo. Waxaan doonayaa marka, waxaan isleeyahay jabhaddan kolmay ku noqon, sumay noqone, laakiin hadday sida dagaalka baan iska raacay. Kolley qori li ima dhiibeynin oo xoogaa waan maaragtay.
Ahay, nin yar baad ahayd.
Kole aad hubkuna dee hub abundant oo nin waliba heli kara ma ahayn.
Ma ahayn.
Marka sida loo kala adadag yaa hubka loo dhiibayay. Laakiin waxaan ahaa dadkii mataqaana ahaa. Halkaa intaan ka lugaynay Imey jabhaddaa gashay, rag badan baa lagu laayay, Amxaaradiina waa laga saaray.
Ilaa Imey baad gaarteen?
Ilaa Imey, ha. Imey weye meesha marka aan ka ambabaxayna. Imey intaan lug kaga bilownay yaan Qurac Joome ku galay. Qurac Joome maad garanaysaa deegaanka?
Ahay.
Marka Qurac Joome markaan tagnay bay aniya nin kale oo arday ahaa yay marka intay nasii qaadeen baa Xamar nala geeyey oo la yidhi waa idinku dagaalka lama socon karta. Arday Xamar nala geeyey. Halkaasaan waqooyi baan iskuulka ka dhiganaya, Hargeysa ka soo aaday. Halkaasaan haddana iskuulka ka soo aaday. Kadib waxaa dhacday dagaalkaasi markuu joogsaday, xoogaa hakad baa ku yimid. 1969-kii waa kii isbeddelku marka Soomaali ka dhacay. Marka anigu arday baan ahaa, dugsi sare form 3 baan ahay, United Secondary School boardingka xilligaas. Waxaa dhacday marka isbeddelkii markuu xoogaa yimid oo jabhaddii haddii waxaad garan towradii iyo waxaa iska dhaceen, 71-dii yaa Maxamed Siyaad xafiis buu furay. Marka jabhaddii u furay xafiiskaas, nin Maxamed Diriye Urdoox la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo wasaaradda waxbarashadana ka shaqayn jiray, laakiin dadkii deegaanka ahaa yaa madax looga dhigay. Ninkii marka organization buu sameeyey, nin buu soo diray waddankii iyo gudihii yuu wuxuu ka sameeyey organization qarsoon. Xilligaana Mingisti baa haysta. Xilligaa Mingisti baa Xayl Salaasi wuu sii tabargabaya ahaa. 74-kii waa kii yaa laga qaadi doonaa. Xayl Salaasi markaa dadkii u diyaariyey jabhad hoose oo qarsoodi ah yuu ka sameeyey. Xoogaa markay arrintii socotay, dowladda Soomaaliyeed way gaadhay. Dowladda Soomaaliyeedna in xabad la bilaabo xoogaa markaa lafteedu ma aynan maaragtay ku dhiiranayn. Isbeddelkii baa yimid marka Mingisti baa qabsaday.
Mingisti waa meesha qabsaday.
Mingisti markuu qabsaday, aad wuxuu isugu dayay inuu dadka Soomaalida ah, Itoobiyaankii buu inqilaabay oo Amxaaradii buu inqilaabay, inuu yar kaashado. Laakiin dadkeennu ma aynan arrintaa mayna soo dhaweynin.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha uu isku dayay inuu
Wuxuu isku dayey, wuxuu sameeyey, wuxuu damcay inuu xataa askar qorto. Ma aynan dadkeennu mayna ogolaanin, mayna ogolaanin. Maxaa yeelay Eritreana way la dagaalamaysay, nimankii Amxaarada is inqilaabina way ku socdeen. Red Terrorki waa kii sameeyey dhulkii oo dhan maartay, xaggay dhallinyarada u wada carartay. 76-dii baa marka si rasmi ah waxaa loo sameeyey jabhaddii WSF, Somali West,
Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed, ha.
Ahay, jabhaddii Soomaali Galbeed.
Western Western Somali Liberation. Soma gar jabhaddaas Yaaq Bari Weyn baa lagu sameeyey. Anuu markaa la foolaan ku jiray jaamacadda, qolyihii ku jiray baan markaa ahaa. Ma aanan maaragtay rool kuma lahayn, arday baan ahaa. Laakiin dadkii qalqaalinayay ayaan ku jiray. Waxaa ka horreeyey xilligaas 74-kii, 1974-kii, dhallinyara kacdoon samaysay. 71-ka marka aan kuu sheegayaana la yidhaha xafiiskii oo dadkii yar kacayna, Maxamed Siyaad jabhaddii hore dadkii ka soo hadhay yuu yihi tababar baa in soo, markaasuu Kuuriyada Waqooyi u diray.
71-dii.
71-dii. Rag odayaal ah oo jabhaddii ka soo wada shaqeeyey yaa halkaa tegey oo lagu soo tababaray. Kuwii markay yimaadeen, Maxamed Siyaad militarigu ku daray. Wixii diiday mooyeen militariga gala buuri. Odayaashii qaar baa diiday.
Siyaasaddii baa isbedeshay.
Siyaasadda baa isbedeshay. Odayaashii qaar baa diiday. Halkaas kacdoon baa marka kaga dhacay. Raggii loo soo tababaray dalka inay xoreystaan loo soo tababaray, militarigaad ku darsatay, waxaan yeeli maya. Dhalinyara kacday, arday Ardaydii qaar halka intay ka soo lugeeyeen baa Xamar ka soo lugeeyeen, yaa Balcad lagu qabtay, waa la celiyey. Qaar baa soo dhuuntay, Qabridahare iyo dhulka soo galay, markaasaa Qabridahare lagu xidhxidhay. Haddana si un maarata waa iska caruur oo wixii aan la fahmayninoo hadda kuwa Qabridahare lagu xidhxidhay ee markaas soo baxsay waxaa kamid ah hadda guddoomiyaha jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Med baa kamid ah dhalinyaradaas. Ogow, ma ahayn isagu dadka uun origin ahaan kasoo, lakin dadkii haddaba meesha ku dhashay xataa dadkii marka dhalinyaradii saas ahayd wixii kacdoonkaasaa marka 76-kii in jabhad rasmi ah la sameeyo. Maxamed Diiriya dowladdu way ku kacday, waxaan kada adaa kiciyey dhalinyarada waxaa way xidhay ninka xafiiska u dhiibeen. Dowladdu waad ogtahay oo waxaynu ogeyn oo meelaha kasoo socda waa iska taji. Bas ururkii dambe la sameeyey baa Maxamed Diiriya laga joogay nin wasaaradda waxbarashada ka shaqeyn jira oo la odhan jiray mataqaana Cabdullahi Maxamed, Cabdullahi Maxamuud yaa Cabdullahi Xasan, Cabdullahi Xasan Maxamuud yaa looga dhigay maaragtay Xogeeye looga dhigay.
Guddoomiye looga dhigay.
Wixii wuu istaagi waayey. Waxaa la yidhi, war bal kuwii hore haddii aan idinka military lagu darsay, hadda ciidan ha laydin tababaro. Qorigaa tababar laga furay. Jabhad tii u horreysay ee marka 77 dagaalka xoogga la dhigtay ee iman doonta qorigaa lagu abuuray.
Ciidan intee la eg?
Ciidan ilaa tiradiisu aan u malay ilaa 500, 600 meelaha inay ku dhowdahay, hadduusan kaba badnayn. Waxaa loo soo dhiibay nin markaa kabtan ahaayoo deegaankan u dhashay oo la odhan jiray Axmed Sheekh Cabdi. Raggii soo ambabixiyey dagaalkaas ee ciidankaas wax qaabilsanaa Galaal baa ka mid ah. Marka Galaal baa soo ambabixiyey, way soo tageen, isagaa qaabilsanaa. Kolkay soo galeen dagaalka halkan bayna ka bilin, intay ka soo galeen Iime korkeeda yay galbeed iyo xagga Oromada u kaceen. Halkaasay xabadda ka bilaabeen, way jebiyeen, dhulkoo dhan bay kusoo faafeen. Jabhad kalena waxaa laga sameeyey Agabar oo Hargeysa korkeeda ah oo Axmed Gurey iyadana loo bixiyey. Taana Duufaan baa loo bixiyey. Taa Duufaan bay ahayd.
Duufaan.
Tanna Iyo Axmed Gurey.
iyo Axmed Gurey.
Yuusuf Masugaal nin la yidhahdo hadda dhintay, Allah waa isla jabhaddii uuna dowladdaana kulli wada wadaa.
Laakiin waa isla jabhaddii oo
Waana hubkii akeeg baa la siiyey hub Amxaara. Marka wayba joogsan weydaba eberba, degmo oo dhan baa laga xoreeyey. Degmooyinka markii laga xoreeyey, gobollada keliya ay joogto oy tahay lix iyo mataqaanaa bilowgii 77-dii durba jabhaddii hore waxay eleeftayba. Anigu marka Boorame Camuud baan macallinka ahaa. Waa subjectgaygu anu xisaab buu ahaa, marka math chemistry baan ahaa. Marka macallimiinta macallin baa loo baahan baa xisaabta industriale engineeria yaa dib liigu bedelay. Hargeysa markaan marayaan goostay haddana jabhaddii baan aaday.
Jabhaddii baad
Dagaalkii baan galay.
Markaasi waa dagaalkii 77.
77-dii.
Wuu qarxay markaas.
Markaa wuu ma iman.
Weli ma qarxin.
Jabhad Soomaalida ma iman. Jabhad Soomaalida Juun bay iman doontaa, ma ogtahay?
Juun 77.
77 timid.
Bay toos usoo geli doontaa.
Ana Abril baan tegey.
Laakiin dadkii gudaha galay jabhadda keliya maahayne, ciidankii rasmiga ahaa oo dharka loo bedelay baa.
Wuu iman maya. Dadku saas moodeen maaha. Ciidanka rasmiga ah waxbaa kaga jiray, laakiin jabhaddii baa la tababaray oo socotay. Ciidanka rasmiga, laakiin hogaamiyeyaalku kulli ciidankay ahaayeen.
Hogaamiyayaasha ku sinnaayeen.
Hogaamiyayaasha u badnaa. Oo jabhadda waxoogaa dowladduna wax gacanta ku hayso ayay doonaysay. Kanna wuxuu ahaa laba xidigle Yuusuf Cabdi, ninka la Axmed Sheekh Cabdina kabtan buuba ahaa military ah, laakiin deegaanka dadka u dhashay yay ahaayeenoo dee dhulkii waxay yaqaanaan. Rag badanoo ciidana ku jiray oo Soomaaliya waxaan kada qabay wax qashkad ma jirin. Marka reer hebel iyo wixii toona waxaa lama qorayn. Waxaa dhacday marka anu dagaalkii baan galay kii marka 64-kii Abril baan tagay, kowdeedii Abril kowdeeda Xamar layga rabay xaggan ka tegay.
Kii 77-dii baad
77-dii baan galay. Marka jabhaddii baan la dagaal galay anigu. Marka xaqiiqada kuu sheego, jamhuuriyadda soo galisteeda dadka ka soo horjeedaan ah oo ku talinaya. Shir baan ku qabanay meel Garba la yidhaahdo, waa isu nimid. Waxaan yidhi warqadaan dirno ciidanka jamhuuriyadda inuu soo geliya. Waa ka war helay.
Warqad baan qornay, waxaan yidhi ciidanka Jabuuti uusan soo gelin.
Inayna soo gelin.
In soo gelin. Sababtoo ah sababtoo sababta wax kale ma ahayn.
Maxaa sababta maxay
Dagaalku wuxuu ahaa hadda gobonimo doon dhul xoreynaya, laakiin dowlad iyo dowlad buu noqonaya. Waxaa isbedelaya perceptionka dagaalka, muuqaalka dagaalka oo dhan iyo isbedel. Etoobiya marka waa la caawinaya, dad lagu soo duulay bay noqonaysaa. Waxay xaqeenni oo dhan yaa distortion gelaya. Ha. Waxyaalaha ONLF ka dhalatay bay kamid tahay. Mar kale insha Allah waqtina la shaqeyn lahayd. Marka waxaa midda kale
Waxaad leedahay markaa sida loo wajahay.
Si loo wajahay qaad waxay ahayd in la dacmiyo oo iyaga la gacan siiyo.
sidii habbooneed ma ahayn. Maxaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay marka inay toos
Waxay ku khasbaanaa kuu sheegaya. 7 7 June dowladda Soomaaliyeed laba dagaal bay, dagaalkii Jabuuti bay soo gashay. Markaasay Faransiiskii hub badan ee dagaal badan kaga baxay Jabuuti. Marka soo in la xoreeyo ma ahayn. Jabuuti markii xorowday, Maxamed Siyaad wax walba geliyey, wuxuu rabay inay kusoo biirto Soomaaliya. Jabuuti waa ti gaarka u istaagtay. Kuwana sidiiba yeelin buu yidhi, kuwana intaad ku biyo besho unbay sidiiba yeelin. Marka xore adigu oo qaado ya creditka iyo Maxamed Siyaad usoo galay, laakiin inuu xoreeyo way ka goonayd. Dadka Soomaalidu cadowgooda ha ogaadeen. Cadowga Soomaalidu ee koowaad horta waa Etoobiya. Waxaan ku soo xidhayaa Soomaali markii la burburiyey, sheekadaasi aad bay u dheer tahay. Etoobiya waxay reer galbeedku damceen Ruushkiina la burburiyey. Horta dagaalkaa 7-7 waa marka keliya ee dagaalkii qaboobaa bariya galbeed meel ay isu wada raaceen in Soomaali lala dagaalamo. Dagaalka 7-7 ba yay ahayd. Mingista markii la doonayay Etoobiya in laga saaro, reer galbeedku yaa la yidhi Soomaali baan burburinay, adiga Etoobiya inay burburto lama rabe, ka baxa, sahay qaado. Khudbad buu aqriyay marka markuu berriu kala baxayo iyo maalinta khudbad aqriyay. Anigu sheekada kale aan ku dari doonaaye, 80kiiba waan soo qaxay oo duurkaan ku jiray weligay. Waxaa dhacday marka ciyaalaha yaab kale, Mingista khudbaddu aqriyay wuxuu yidhi Etoobiya saddex nin baa soo xukuntay. Mid wuxuu ahaa buuri Mililikh, midba waxbaa lagu xasuustaa. Mililikh waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey khariidada weyn ee Etoobiya. Xayle Salaase waxaa lagu xasuustaa inuu bad Etoobiya siyo Eritrea kusoo daray. Ani maxaa laygu xasuusan doonaa buuri? Waxaa laygu xasuusan doonaa buuri, anigu miyaanan ahayn cadowgii Etoobiya ee soo jireenka ahaa, god uusan ka soo baxaynin 50 sano ninka salka u dhigay inaan ahay ee burburiyey? 50 sano god uusan ka soo baxaynin salka inaan u dhigay miyaan laygu xasuusan doonin buuri?
Muxuu la jeeday marka?
Wuxuu leeyahay Soomaali baan burburiyey, qabiil maxaan samey, maxaana ku helay buuri. Marka intay Soomaali yimaadeen.
Waa goorma Goortaasuu warkaas dhahaya?
Markuu dhahay waa 91kii.
91kii.
Ha. 91kii May wey.
Intuusan markuu sii socdo wey.
Waaba sii socdayba. Diyaaradda qaadanaya Zimbabwe u socdo. Waxaana buuri, maxaana helay buuri, markaan helay waxaana weliga ku fakerinoo mid Soomaali intuu u yimaadoon qori siya Soomaali la soo dhacaya.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigii Dhaxal Reeb ay kula yeelatay mudane Maxamed Cabdi Yaasiin oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga ONLF oo aan ku wareysanay magaalada Jabuuti, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddii shirkii weynaa ee hay-adda Heritage ay ku qabatay dalka Jabuuti. Mudane, aad baan kaaga mahadcelinaynaa warkan aad u xiisaha badan, aadna u faa'iidada badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan rajeynaya inay aad uga faa'iidaysan doonto.